Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Waxaan ku jirnay suuratu Cabas, waxaanan soo gaarnay qowlahu tacaala: qutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqah, min nutfatin khalaqahu faqadarah, huma asabiila yasarah, huma amaatahu faaqbarah, huma idaa shaaa ansharah, kalaa lamaa yaqdi maa amarah. Ilahi subxaana wa tacaala aayadda 17aad baynu joognay. Markii laga soo sheekeeyey qur-aanku wacdi iyo waana inuu yahay, qofnana aan lagu qasbaynin in la qadariyo dadka rumaysana muslimka iyo qadarinaya qiimaynna uu kitaabka qur-aanka ah iyo meel kastoo lagu qoraba ka mudan yahay. Yaa waxaa dib loogu soo noqday dadka waanadaa beeniyey, ilaah inay rumaayaan diiday, dib loogu soo noqday. Marka aayaadkii guuda Ilaahay yidhi horey uu yidhi: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aayaadka Ilaahay lagu garta cajaa'ibta qudradiisa iyo awooddiisa. Adiga haddaad dib isugu noqotaan naftiinnaad wax badan oo mucjisiya la yaab leh oo Ilaahay awooddiisa iyo abuurkiisa a ka arki doontaan. Tii qaybo ka mid ah la tusaalaynayaa, haddana kownka qaybo ka mid ah layna tusaalaynayaa, iyo waxaa ka dambayn doona ciddii rumaysay iyo ciddaan rumayn. Dunidani maalinkay dhammaato dib xisaabtanka yaalla sidaa la kala noqon doono. Qutila alinsaanu, qutila waa la lacnaday, naxariistana waa laga fogeeyey. Al insaanu qofka aadamaha ee gaalka ah loo jeedaa. Ma akfarahu, gaalnimo badana. Haddaan siiqatu tacajubka sidan caamka ku ee Ibni Jariir Itabari iyo ragga lamidka ay doorteen asaxu tafsiiraynna ah, khilaafan libni Kathiirin iyo raggii lamidka ahaa. Aayadda Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aadamaha waa la lacnaday oo camalkiisii xumaa iyo dembiguu gelayey oo ay gaalnimadu asaas u tahay yuu lacnadda ku mutay. Wuxuu lacnadda ku mutay markan waa qaybta dambe, ma akfarahu, gaalnimo badana. Inuu aadamuhu gaalnimo badan yahay oo kufrigiisu uu aad u xaddhaaf yahay, dee qaybna waynu soo marroo Fircawn oo gaadhay ana rabbukum ulaclaa waynu soo marnay. Laakiin ereyga in la caddeeyay inuu in badan gaalnimo badan yahay meelo badan bay qur-aanka ku timid, meelo badan ayaa qur-aanka lagu soo celceliyey. Mar Ilaahay waa ku leeyahy ina alinsaana la daluumun kafaar. Ereyga daluum waa siiqada facuul ay dhahaanoo waxa aadka u badan siyaqulmubaalaqada ay ka midkaa weye. Saa darteed ina alinsaana aadamuhu la daluumun dulmi badana weeye, kafaarun oo gaalnimo badan weeye. Saa darteed maa akfarahu taasay la mid tahay. Aayad kale suuratulxaji oo dheeraydna waxaa lagu gunaanaday ina alinsaana lakafuur, insaanka aadamihii lakafuurun mid gaalnimo badan wey. Gaalnimada badanee uu gaalnimo badan yahay waa aayaadka Ilaahay uu diidayo, ama ha noqdo kuwa kownka abuurkiisa iyo isaga ku saabsan oo Ilaahay lagu aqoonsado, ama kuwa uu soo dejiyey kitaabka iyo waxyiga iyo risaaladuu soo diray ambiyada ah bay beeniyaan. Taasay gaalnimada badani ku timid, sida aayad kale lagu sheegay wamaa yajxadu biaayaatina ilaa kullu khataarin kafuur. Mid kastoo khataar oo kibir iyo khiyaano badan midkii la yidhaahdaba kafaar, gaalnimona badan. Waa jaxdiga iyo diiddada aayaadka Ilaahay ay diideen dadka diidaayey, ama kuwa sharciga ama kuwa kownka Ilaahay abuuray, waa dadka gaalnimadoodu badan tahay. Culamada qaar baa aayadda ku fasiray maa ayu shayin, muxuu yahay waxa ama maxaa akfarahu gaalaysiiyey, maxay tahay sababta ku kalliftay inuu gaaloobo. Laakiin aayaddu markay labada macne mid aayaad badan oo lamida marka la helo, midka aayaadka lamidkaa la helay baa mar waliba mudnaanta la siiyaa. Kaa kale weeye insaankaasi ma gaal kastaa loo jeedaa?
Mise mid gaaray marka aayaddu ku soo degtay, macna ahaan kuwo kaleba ha soo galaane. Ahar waxaa jira can Cikrima laga wariyo oo odhanaya Cutbata bni Abilahab oo nabiga marna ay ilma adeer ahaayeen, ilaan Abulahab tabad yataa dada Abulahab nabiga adeerkii buu ahaa, marna ay ilma adeer ahaayeen, marna gabadh nabiga ka qabay sala allahu calayh waalihi wasalam yaa loola jeeday. Duqay Abulahaba markuu nabiga aad ula dagaalamay, wiilashiisoo gabdhaha nabiga qabayna amar wuxuu ku siiyey inay furaan. Colaadda meel fog bay ka gaartay isagoo waxba la yeelin. Wax nabigu u dhimay oo ama ficil ahaa ama eray xun ahaa ama uu dhiboo nebigu u geystay ma jirin, laakiin baliya shayddaan baa ka adeegtay. Dadka ugu dhibka badan ee ugu afka xun ee ugu waxyeella badanna ka mid buu ahaa. Adeerkii laxmiana waa ahaa. Markuu meelaha qabaa'ilka u tago intuu dabagaluu dhihi jiray, anaa adeer u aha, beentii weeye, caadi maahe, madaxa looga jiraaye, jiman iyo balaayaa ku dhacday, iska ilaaliya. Wiilashiisiina gabdhihii bay fureen. Maalinkii dambe Cutba gabadha nabiga uu furay wuxuu ugu daray afxumiyo aflagaado. Xididnimo ma eegin, in adeernimo ma eegin, inaan waxba dhiboo ka soo gaadhay jirin ma eegin. Reer dhan oo wada colloobay, aabbihii iyo hooyadii iyo ilmahay ahaayeen. Aabbihii hooyadiina qur-aankaa lagu sheegay. Marka Cutbahani sidaa inuu sameeyey way jirtaa, nabigu inuu habaarayna way sugan tahay. Markii duruqda laysu geeyo waa jirtaa oo uu ku habaaray, ilaahu ay eyadaada ka mida ku dir ninkaas. In ay ayada ilaahay ka mida lagu diray oo uu markii dambe libaax dilay oo cunayna way jirtaa. Oo iyagoo Shaam dhulka la yidhaahda u safray. Shaam waxaa la isku yidhaahdaa Lubnaan, Falastiin, Suuriya iyo qaybo ka mida Urdun. Dhulkaasaa Shaam la isku yidhaahdaa. Dhulkaa isagoo u safray oo safartii habeen meel degtay, baadiyaa la lugaynayee, dadka agtiisii libaaxa kaciyo, libaaxa baa inagu wareegaya ha la yidhaah. Wuxuu yidhi, war waa habaarkii Maxamed baan u malayne, baalka anigunbuu ii socdaa ee caawa si uun yeela, caawa inta waaguu ka baryayo si uun ha laygu badbaadiyo. Waxaa la yidhi, haddaba waa la daalanaayo, waynu iska seexane, bartankaan ku seexinaynaa, hareerahan kaa wada seexanaynaa. Ee malakumood maa hareero yaqaana, wala kuntum fii buruuji mushayada, soo maaha? Ciidanka madaxda iyo saraakiisha iyo dabaabaadku bannaanka u yaallaan, malagii hadduu galo may ka celinayaan? Ka walbahaarin. Habeenkii haddii la seexday, bahalkii waa soo booday, intuu intii kale soo wada dulmaray buu isaga madaxa kala jebiyey, kow halkiiba ku dhintay. Intaa qisadii ihi dhacda ahaan waa sugan tahay oo waa jirtaa, laakiin aayaddani isaga inay ku soo degtay ahar Cikrima laga wariyey baa tilmaamaya. Cikrimana dee saxaabi ma oo taabici weeye. Wuxuu leeyahay ninkaasaa insaanka loo jeedaayey waa Cutbata bni Abilahbin ama Cutaybata bni Abilahab, midaad tiraadaba labadaba waa la sheegaa, Cutba iyo Cutayba isku mid waaye. Kaasay ahayd bay ku soo degtay, Cikrima laga wariyey aharkaas, laakiin ahar marfuuc oo xilligii nabiga dad joogay ay soo tabiyeen maaha. Ama ha la yidhaahda kaasay ku soo degtay. Qaacidada usuul culimmadu waxay ahayd alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxa lagu dhaqmayaay waa eraygu suu caam yahay, usuulkana waa ku jirtaa, culuumulqur'aankana waa ku jirtaa qaacidadaas. Marka qutila alinsaanu maa akfarah, dhaqankii oo kale haddaad yeelato adna way kugu dhici. Haddaba kufrigii aayaadka la diiday, aakhare la beeniyey, see naloo soo saari karaa la yidhi, baa tusaale la bixinayaa. Aakhare soo saaritaanku waxaad ku aqoonsato adiga abuurkaagii abaa la tusaaleeyey. Ujeeddada loo keenayna oon qaabka loo dhigay ka fahanay, meelo kaleoo qur-aanka ah lagu sii qeexayoo lagu caddeeyey. Waxaa la yidhi insaanka saa u kufrinayee gaalnimada weyn la yimid, ilaahay beeniyey, ima soo saari kara yidhi, maanoo ciidiya dhagax noqday baa lay soo saari karaa yidhi, min ayi shayin waxeebuu khalaqahu ilaahay ka abuuray. Waa qirsan yahay ilaahay inuu abuuraye, alla adiga horta muxuu kaa abuuray? Su-aashaa jawaabteedii min nudfatin, candhuuf biyo ohoo biyaha shahwada ah baa buu khalaqahu ilaahay ka abuuray. Faqadarahu, waa jaangooyey.
Wax kasta waa u jaangooye, midabkuu yeelanayo, itaalkuu yeelanayo, cidda uu noqonayo, wakhtiga uu dhalanayo, sida uu u dhalanayo, dhadig iyo labood wuxuu noqonayo, muuqaalkuu yeelanayo, muddaduu noolaanayo, intoo dhan jaangoyn Ilaahay jaangooyey oo uusan waxba ka beddeli karin, uu ku qasban yahay baa qofkaa loo abuuray. Waana saasaan wadanna. Bini aadamku waxay samaynayaan bay khiyaar ka hadlaane, waxa ay yihiin khiyaar ogama furna. Inteennaas iyo inta kalena waa lamide. Cid dhadig iyo labood dooratay, midabkuu yeelan dooratay, beershuu u dhalan iyo qoyskiiyo waddanku u dhalan dooratay, itaalkiisa dooratay, da'diiyo cimrigiisa dooratay, wakhtiguu dhalan dooratay, minagu jiraan? Waa lagu sameeyey, intaasaa lagu keenay. Laa wakhtigaad dhalan, walaa wakhtigaad dhiman, walaa cidaad u dhalan, walaa sida aad u dhalan, walaa waxaad ku dhalan, midna tala kaagama furra. Insaankan haddana intaa leeg ee cilmiga iyo caqliga iyo xoogga sheeganaya, horta bal wuxuu ka soo jeeda fiiri. Min nudfatin, candhuuf buu Ilaahay khalaqahu ka abuuray. Faqadarahu, waa jaangooyey wax kastoo isaga ku saabsan, xataa risiqiisiyo wuxuu noqon doono qadar baa loo jaangooyey. Macnaha sidaasa oo insaanku dib inuu isu fiiriye waxay soo geliye wa fii anfusikum, naftiinna aayaad Ilaahay lagu aqoonsado lagu rumeeyaa ku jira. Afalaa tubsiruuna, miyaydan arkaynin, indhaha ku haynin? Macnaha sidaasihi mar kaluu inoogu iman doonaa fii suurati Taariq: falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi waاltaraa'ib inahu calaa rajcihi laqaadir. Insaanku ha eegaa la yidhi waxaa laga abuuray. Waxaa laga abuuray biyo. Nudfadii waa nudfo biyo ah oo daafiqin, iyadoo boodaysa oo xoog u kacaysa soo baxda. Tilmaan dheeraada halkaa laga bixiyey. Yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib, kalxamaha iyo lafta dhabarka meel u dhaxaysa ay ka soo baxaan. Wadiiqaha iyo waayarada dhaliya iyo curiyayaashan biyaha xunta shahwadu lafta dhabarkana asaas ma aha, lafahan kalxamahana ma ahee, meel u dhaxaysa weeye. Suuraddaa markaan u tagnaan intaa waxaa laga ogaaday aadamuhu qadarkay aayaddaa ka ogaadeen wax ka mida tilmaami doonaa. Innahu Ilaahay calaa rajcihi, aadamihii uu waxaas ka abuuray inuu soo celiyo, laqaadirun, waa awoodaa. Halkaa weeye. Haddaba in lagu soo celiyo maxaa ku jira? Adigoo lafa leh oo indha leh oo ilka leh oo caqli leh oo insaankaa cajiibka ee murmaya wax ismoodaya, waxaasaad ka timid. Allihii waxaa intuu keenay adigan kaa dhigay ma soo qaban karo. De adigu awood mugu leedahay waxaa inaad waxaa ka dhigta? Maya. Cilmigeeda ma leedahay? Maya. Seed isugu itaalina isugu dheereerin marka miyaynan middan hore aayad kugu fillayn? Marka mar kale waxaa la yidhi biyahaas laga abuuray rag iyo dumar bay ka kala yimaadeen. Ka horna wax jiraba maad ahayn, eber waxba yahow baad ahayd. Markii labaadna biyo isku jiraa lagaa abuuray. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shayan madkuura. Aadamaha insaankan waxaa soo maray murmaya wakhti uusan waxbaba jira ahayn. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin, candhuuf baan ka abuurnay isku dar ahoo la isku daray, tu dhadig iyo tu labood oo rag iyo dumar la isku daray. Ta ragga keligoodna ilmo ma noqoto, ta dumar keligoodna ilmo ma noqoto. Markay isku darmadaan bay noqdaan. Taasoo la isku daroo la isku qasay oo qaab la isugu miilay baa halkan jir ee midaysan iyo qofkan laga soo saaray. Marxalado kala duwanna waa la soo mariyey oo suurado kale lagu faahfaahiyey. Suuratu Taariq baa wax kaga sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Markii aan samaynay fajacalnaahu samiican basiiran, wixii biyahee la isku daray baa intaan isku darnay baa mid wax maqlaya oo wax arkayaan ka dhignay. Markuu wax maqlayna war waa naga diidan yahay, aayaadka iyagii isaga ka mid yahay oo arkana way geli laayihiin. Markaasuu haddana biyihii shahwadee indhe iyo dhaga loo yeelay baa Ilaahay isku taagayoo le see la ii soo samayn karaa mar kale. Bal caqliga iyo cilmi darrada intaa la eg fiiri, war miyuusan ku waansamaynin? Mar kale su'aal baa suuratulmursalaat laynagu weydiiyey: alam nakhluqkum min maa'in mahiin Fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fa nicma alqaadiruun waylun yowmaidin lilmukadibiin. Miyaanaan idinka abuuray min maa'in biyo mahiinin liito oo daciif, si kasta daciif u ah. Haddii la taabto waa daciif, hadduu kul soo maro waa daciif, durbo way wada dhiman xayawaanaadkii meesha ku jireen magaca dhadig iyo laboodka x iyo yga loo kala bixiyey, hadday kul yar ku dhaco durbo way dhiman. Midda kale waa mahiin liito oo haddii marada ay kaaga dhacaan waad qashinsanoo waad iska dhaqi, haddii lagugu arko iyagoo kugu yaallana waa ceeb iyo wasakh. Aduu horta waxaasaad ka soo jeeddaa, waxa sidaasa oo Ilaahay marbaheer intuu mariyey adigaa weyn kaa dhigay. Jacalnaahu fii qaraarin makiin, meelay ku sugnaadaanoo minka hooyada ah oo deggan oo lagu ilaaliyey baan gelinnoon ku ilaalinay. Dulumaatun fawqaha bacd, bacduha fawqa bacdin waay. Fii dulumaatin halaath, saddex mugdi baa la geliyey oo hooyada minkeedii iyo mandheertii iyo jirkii ka sarreeyey ah, halkaasaa lagugu soo ilaaliyey. Kadib maxaa lagugu sameeyey? Ilaa qadarin macluum. Faqadarnaahudii faqadarahu waatan mogtahay, ilaa qadarin macluum, waqti la yaqaan oo loogu talagalay minkaa inuu ku jiro, kadibna uu dhasho baa halkaa lagu hayey. Adu maxaad ahayd? Seed u noolayd? Dunida wax la cunun baad nolol taqaanaaye, minka hooyadoo 9 bilood lagu noolaada miyaa taqaanaa si wax loo cuno? Afna wax kamaadan cunaynin, sanna kamaadan neefsanaynin, dhagana wax kamaadan maqlaynin, indhana wax kumaadan arkaynin. Hadda haddii meel lagugu caburiyo oo hawada lagaa xiro oo halkaa lagugu cayuuqiyo oo cunniyo cabbitaan afaadan ka qaadanayn, ma noolaan kartaa? Laakiin halkaasaad intaa ku soo noolayd, ogow, si kalaa laguu quudinayey ood u neefsanaysay ood wax u cunayso u cabbaysay. Haddana adigii baaba soo taaganoo Ilaahay isku taagaya. War shalay may salmaantay, dib baa laga qeexi doonaa. Amaa suuradan iyo faqadarnaa fa nicma alqaadiruun, annagaa wax walba u jaangoynay. Qaabka xataa sawirka in laguu sameeyey waxaan ugu tegi doonnaa suuratu alinfitaar. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, sawirka iyo muuqaalkuu doono buu kugu rakibay oo kaa sameeyey. Yaa kula tashaday? Haddana adigiinbaa murmaya oo jaqjaqjaqjaqjaqjaqda ku haya. Saa mar hadday tahay, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi fii suurati Yaasiin: awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Aadamuhu miyuunan is arag inaan candhuuf ka abuurnay? Faidaa huwa isla markiiba waa isagoo khasiimun murmaya oo mubiinun murankiisa caddaysanaya oo garramaya soo fadhiya. War wixii shalay sa aan ka abuurnaa maanta muran la taagan hadday. Wa daraba lanaa maalan, annagu tusaalayow noo soo qaatay oo isaga wax lamida waxay awoodi waayeen, aqoonna u yeelan waayeenna barbar dhigay. Wanasiya khalqa, isaga abuurkiisana waa halmaamo oo dib uguma noqon. Qaala markuu muxuu yidhi: man yuxyi alcidaama, lafa yaa noolayn, wahiya ramiimun, iyagoo dugowday. Qul waxaad tidhaahdaa: yuxyihaa waxaa noolayn aladii allihii khalaqaha awala maratin, ansha'ahaa awala maratin, marka u horraysay bilaabay ee abuuray, kaasaa soo noolayn. Wahuwa bikulli khalqin caliim, wax walba abuurkiisu wuu og yahay. Saa darteed alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Saa darteed intaa qur'aanku ka sheekaynayo qaybo yar bay hadda aadamuhu ogaadeen, aqoon weyn oy maal ku bixiyeenoo wakhti qaadatayna ka dhigeen. Suuradaha kale aynu gaarno. Intaa nuxurku muxuu yahay? In lagu soo nooleeya maxaa diidaya? Shalaa lagu abuuray, eber lagaa bilaabay, intaa lagu gaadhsiiyey, intaad ishalmaantay baad muran la soo taaganta. Soo gardarro maaha, argardaridaa weeye. Aadamuhu wakaas haddaba gar ma qaato, ma garaabo. Tan ma abuurto, tan ma lagaa dhigay? Haa. Intaa ma ku soo jirtay? Haa. Sidan ma isu beddeshay? Haa. Yaa kaa dhigay? Allah. Inuu ku soo celiya maxaa diidaya? Ma dhici karto. War Ilaahay aqoonsa miyeeli maayo. Wakaas wuxuu aadamuhu meesha la taagaya murankiisu dheh. Marka Ilaahay min nudfatin khalaqahu faqadara uma sabiila, jidkii buu yasarahu u fududeeyey. Jidka loo fududeeyey jamhuurtu waxay qabaan inuu dhalashadii yahay. Meelkaa ciriiriga aad ku jirtay madaxaaguna kor buu u jeeday.
Maalmihii dhalmadu soo dhowaatay baa lagugu kala wareejiyey meeshaa minka hooyada ee ciriiriga ah. Baa hooyada minkeedu asal ahaan intuu leegyahay iyo ilmahan 2 kiiliya waxoogay 3 kiiliya waxa intuu leegyahay fiiri, meeshuu ku kala wareegay fiiri. Si aad jidka uga soo baxdo baa lagu kala wareejiyey. Gacmahaagii qaab baa loo sameeyey, hadday horay soo maraan mushkilad iyo mixnad waaye, waa laguu duubay gacmihii, dib baa lagugu leexiyey. Madaxiina waxaa lagugu lamaaneeyey biyo dhacaanah oo sibsib ka dhigaya meesha inuu soo maro. Soo maritaankan maahane isaga xataa nuskii ma lagu celin karaa meesha? Ma qaadaysaa? Sootuu hadda ka soo baxay maaha. Fududayn Allah weeye. Uma sabiila, jidkii uu ka soo dhashay ee ka soo baxay meeshii yarta ahayd baa isagii weynaa lagu kala wareejiyey, wax sibsib ka dhiga loo sameeyey, qaab isagii la isugu duubay, saa loo soo mariyey. Yaa ka shaqeeyo? Aadamaah maabiyo yaa shaqa ku leh? Aadamuhu hadda maxay gaareen? Haa, madaxii kor buu jiraa, wuu soo leexday, wuu soo degey, kafkuu soo galay, wuu soo socdaa. Intaa weeye waxay ogaadeen. Laakiin yaa soo wareejiyey? Yaa kafka soo geliyey? Yaa soo riixay? Kaabayaasha yaa u sameeyey? Innahu Allah. Isagii baa diidan tahay, nicmadii ma aqoonsan laadahay. Uma sabiila, jidkii buyasarahu u fududeeyey. Waa qowlka jamhuurta. Mujaahid iyo ikhtiyaarka Ibni Jariir Itabari iyo mutaakhiriinta mucaasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen jidkan looma jeeda kii dhalashadee, kii xaqa iyo baatilka loo kala caddeeyey baa looga jeedaa. Suuratulinsaanna astaantaa waan ka garannay markii la yidhi innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiiran innaa hadaynaahu asabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Tii hore maxaa daba taalla? Jidkii xaqa iyo baatilkaan u kala caddaynay. Kadib isagaa kala doortay inuu ku shukriyo nicmadii Ilaahay iyo inuu ku kufriyo. Tan taasay la mid tahay bay Ibnu Kathiir iyo dooranayaan, waana qowlka Mujaahid fi tafsiir. Innaa hadaynaahu sabiila, jidkaan u caddaynay, imaa shaakiran wa imaa kafuuran, waxay la mid tahay uma sabiila, dariiqi xaqa iyo baatilka ku kala garan lahaa, Ilaahay ridihiisa uu ku gaari lahaa, jannadiisa uu ku dhaxli lahaa, adduunyada uu ku toosnaan lahaa buu yasarahu u fududeeyey. Ambiyuu u soo diray, kutub buu u soo dejiyey, aayaad buu kownka hareerihiisa dhigay, wuu ku baraarujiyey, war jidkaa qaad buu yidhi. Halkaas baa looga jeedaa. Waa laba tafsiir. Uma amaatahu, markuu noolaa muddaduu noolaan lahaa, dunida uu joogay, qadarkii ajashiisii ay dhammaatay, uma amaatahu, alla waa dilay oo fa aqbarahu, qabri buu geliyey. Qabrigana waa lagu asturay sida xoolaha bakhtigooda bannaanka la dhigay ee bahalladu cuneen, dhulkaana la jiijiido, dixriguna bannaanka ku galo, dadkana qarmuunkooda uriya, saasoo kale lagama dhigine in la aasaa aadamaha lagu karaameeyey. Uma amaatahu, Ilaahay waa dilay, fa aqbarahu, dhulkii asalka ciiddiisa laga abuuray baa qabrigaa la geliyey. Aadamaha asalka qabriga inay bartaan Ilaahay bahalkan tukaha la yidhaahdo buu u soo diray labadii wiilee Aadam markay isdileen. Markuu wiilkii dilay walaalkii ahaa wuxuu ku sameeyey garan waaye. Fabacaa allaahu ghuraaban yabxathu fi alardi liyuriyahu kayfa yuwaarii sawata akhiihi faasbaxa min annaadimiin. Waa ka shallaayey, wuxuu yihi matuka iga caqli batay. Aadamihii Ilaahay wuxuu u soo diray inuu waxbaro, shimbirkaa tukaha baa loo soo diray. Tukihii dhulkii mid buu dilay, dhulkiibuu u qoday, wuu ku aasay. Kaasuu yidhi haa, warya aniguna intaa ma garan waaye. Qabriga in la isgeliyey aasku halkaasay ka soo bilaabatay. Yaa u soo diray? Inahu Allah. Fabacaa allaahu ghuraaban yabxathu fi alardi liyuriyahu, inuu tuso dhulkuu qodayay tukahaasi, liyuriyahu, inuu tuso ninkaas, kayfa yuwaarii sawata akhiihi, meydkan uri doonee xumaanayee walaalkii si uu asturo u daboolo. Qabrigaasaa la geliyey. Qabriga halkaa wuxuu ku tusay dhulkan Ilaahay inoo goglay, markaad noolaydna waa ina deeqay, markaan dhimannayna waa ina deeqay, keenii dhintayna waa deeqay, nolol iyo geeriba dhulka waa inugu filaaday. Macnahaasoo ay xambaarsan tahay baa meelo badan lagu sheegay. Alam najcal ilarda kifaatan, dhulka mid idinku filan miyaanaan ka dhigin, axyaa'an idinkoo nool iyo amwaatan idinkoo dhintay labadaba. Kii noolaana waa kor joogaa, kii dhintayna waa hoo gudaheedu ku jiraa.
Markii hore aadamuhuna ciiddaan ka soo jeednay dhulka, markaan noolaynna dhulkaan ku kor noolayn, markaan dhimannana gudihiisaan geli doonnaa, marka qiyaamada la gaarana isagaa la inaga soo saari doonaa. Fii suurati Taha, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Ayadaan idinka abuurnay, ayadaan idinku celinaynaa, ayadaan marka dambe idinka soo saaraynaa. Mar kalena waxaa laynagu yidhi wallaahu ambatakum min alardi nabaatan uma yuciidukum fiiha wa yukhrijukum ikhraaja. Ilaahay dhulka idinka soo saaray, kadib waa idinku celinayaa, waan idinka soo saarayaa marka dambe. Saas darteed ciid baynu ka soo jeednaa, ciiddaynu ku dambayn doonnaa, ciiddaana laynaga soo saari doonnaa. Iyadaan ka abuurannahay, iyadaana ku dul fagaagsannahay oon dul ordaynaa, dul yaacaynaa. Wa min aayaatihi an khalaqakum min turaabin uma idaa antum basharun tantashiruun. Aayaadka ilaahay la yaab kale waxaa ka mida ciid baa laydinka abuuray asalkiinnii Aadam, kadibna aadamo dul yaacayo ciiddii kaba duwan baa tihiin. Intaasoo dhan haddii laguu sameeyey, ciidda marka laysku aaso bini aadamku waa baaba'aa, in yar baa ka soo harta, xabatu khardalin, wax aad u yar aan la ekaata, intaa ciiddu ma cunto. Fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra, kullu bni aadama yablaa ilaa cajba danab. Aadamuhu jirkiisoo dhan wuu ku baaba'ayaa ciidda marka laga soo reebo cajbu danab, halkaa dabada korkeeda a lafta yar ee ku taalla. Minhu yurakabu alkhalqu, halkaasaa abuurkaaga dib looga soo bilaabi doonaa, halkaasaa laga dhisi doonaa inta kalena. Intaasi waxay caddayn u tahay ilaahaygaad ku kufrinayso eed qiyaamada beeninayso adi abuurkaagii heerarka aad soo martay. Uma idaa shaaa, markuu ilaahay doono, ansharahu, waa soo saaraya, dhulku ka soo yaacinaya. Faidaa hum min alajdaai ilaa rabbihim yansiluuna. Waay waana soo marray. Kallaa, sidaa uu inkiraya aadamuhu ma aha, inaan xujo caddaynaysa jirinna ma aha, ilaahay inuusan awoodinna ma aha. Lamaa yaqdi, maba gudanin oo ma samaynin aadamahani maa amarahu, wixii ilaahay uu faray ma samayn. Ama amarkaasi laba labadaba waa soo gelayaan oo midba culimmadu ku fasireen aayaddu inay caam tahay oy labadaba galaan, wax diidaya ma jiraan. Amarkii ilaahay ina amray oo inaan caabudno oon ka cabsanno oon amarkiisa qaadanno oon wuxuu inaga reebay iska daynaa, aadamuhu ma gudanin, ina maba yeelinoo waa beeniyeen, ina iyagoo rumaysanoo ka garowsan bay ka gaabiyeen. Imisaan waajib dayacnaa inteenna rumaysani, imisaan waajib dayacnaa, imisaan muxaramaad iyo manhi ku dhacnaa. Aadamuhu sida khaalibkii asalkoodiihii amarkii ilaahay faray maanay gudanin. Qiyaamaduna way jirtaayoo ma jirtadu ma aha, sax maaha. Xisaabtanna waa dambeeyaa, waana laysa soo saari doonaa. Intaad meelahaa digdigleynayseed bannaanka wareegaysaanee wax diidaysaanna wixii laydiin diray maydaan samaynin. Taasi waa cibaadaadkii iyo acmaashii iyo aqwaashii laysu diray. Waxaa kaloon la samaynin oo inta badan gaalka khaas ku ahaanaysa, lamaa yaqdi, muunan gudanin, maa amarahu, ilaahay wuxuu amroo aayaadkiisa inuu ku cibro qaato ah. Qul induruu maadaa fi asamaawaati waalard wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Aayaadka ilaahay kownkan eega la yidhi, war sida laydiin abuuray eega la yidhi, war nicamka ilaahay eega la yidhi, aayaadka mucjizaadka ilaahay soo dejiye dalaa'ilka eega la yidhi, war kuwaana qaata la yidhi. Eegis iyo fiirin iyo amarkii alle maanay fulin. Saas darteed waa iska diidayaa, xujana ma hayo. Waa aayaadka ilaahay soo bandhigayna waa diiday buu le, waa iska indhatiraya. Shalay baa naasicaad Fircawn lagaga soo sheekeeyey, xujadii iyo daliilkii keena uu yidhi. Markii miiska loo wada saarayna, law qaticanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin buu ku dambeeyey. Markuu saa samaynayey wuu garanayey inuu khaldan yahaye, kas buu isu diidsiinayey. Waxaan soo maray wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum dulman wa culuwan. Markii waagu ku baryay aadamaha ee dharaar ku noqotee meeluu ciirsado waayana, wixii dhabtahayo ogaabaa soo baxo, lain anjaytanaa min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin uu yidhaahdaa. Sidii Fircawn ba u yidhi aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Aayaadka ilaahay ay ku cibro qaataan amarkii ahaa kownka iyo aayaadka inay ku rumeeyaan ahayd, lamaa yaqdii maa amarah wey. Mar labaad naftaadii soo laguma tusaalayn noloshaadii waxaad ku noolayd Ee dhulkii aad dul joogtay, risiqaagii aasaaska u ahaa, bal iyadana aayaadkan Ilaahay fiiri. Aduu haddaad dib isugu soo noqon weyday, indhahaaga hortooda fiiri. Falyandur ilinsaanu, aadamuhu ha eego, ilaa tacaamihi, wuxuu cunaya ha eego. Waxaad cunayseed ku nooshahay see ku yimid? Yaase keenay? Sidee buu ku yimid? Tii hore saddex martabaa laynoo soo sheegay aadamaha abuurkiisii. Haddana tacaamka saddex kalaa laynoo sheegayaayoo saddexdii u dhiganta. Aadamuhu maxay ahayd? Min nutfatin, biyo soo baxay oo minka hooyada galay oo labadooda ka wada yimid bay asaasku ka bilaabatay. Halkaa wax ka abuurmay oo ka beermay oo soo koray oo kadib soo baxay baa xigay. Markuu soo baxay wax muuqda oo wax arka oo wax maqlaya oo wax intifaacsanaya oo lagu intifaaci karo waxna dhibi karuu noqday. Sidoo kale roob soo da'ay oo dhulkii ku da'ay ooy biyihii galeen kowdheh, sidii biyihii soo degay ee minka salka dhigtay. Roobkii biyihii dhulka galay oo dhulkii marka uu cabbay abuurmay, xididadii noolaadeen, wixii oo dhan diyaargaroobay baa laga sheekayn doonaa. Ilmihii gudaha ku abuurmay oo kaleeta dheh, mirihii oo soo baxay, dhirtii iyo khudraddii oo soo baxday, geedihii oo midho dhaliyey oo la intifaacsadayna adigoo samiican basiirana oo bannaanka joogoo kaleeta dheh. Saddexdii saddexdeedii tusaale kaleoo cuntadaadii ku saabsan oo Ilaahay siduu wax u abuuro iyo cilmigiisa iyo awooddiisaana tusaalahan labaad qaado. Falyandur ilinsaanu, aadamuu ha eego, ilaa tacaamihi, cuntadiisa wuxuu cunayo see ku timid. Annaa, annagoo Allah baa sababna almaaa, biyihii cirka ka soo shubnay, sabban, shubitaan, biyo xoog badan iyo roob weyn baanu ka keennay. Kow, dhulkuu ku da'ay, biyihii dhulkay galeen, dhulkii oo dhan baa xididadii noolaadeen. Uma shaqaqna alarda, dhulkaan jeexnay, shaqan, jeexitaan. Dhulkan oo bir haddii la geliyo aan la qodi karin, gacanna ayna geli karin, baan ila uu daaqi iyo mirihii ka soo baxo baan albaabada u wada furnay. Bal waxa dhulka ka soo baxaya fiiri intuu leegyahay jilayciis, haddaad taabatana uu burburi, adiguna gacantaadu dhulka ma gasho, isaguna waa ka soo dhexbaxay ciiddii. See uga soo baxay? Waa loo dilaaciyey halka ku aadan. Uma shaqaqna alarda, dhulkii baan dilaacinay, shaqan, dildilaacinaan u diyaarinay wixii diyaargaroobey abuurmay sidii ilmihii gudaha ku beermay inay bannaanka soo baxaan. Fa ambatnaa, waxaan ka soo saarnay, fiihaa, dhulkii, xabban, miro la quuto oo la kaydsado, wa cinaban, cinab iyo khudaar iyo midho geed saaran, iyo wa qadban baan ka soo saarnay calaf ay xooluhu cunaan. Qadbiga waxaa la yidhaahdaa miro kastoo geedka wax kastoo inta la gooyo haddana soo baxa, ka la goosto haddana soo baxaa looga jeedaa. Wa zaytuunan, geedka zaytuun la yidhaahdo, wa nakhlan, geedka timirta la yidhaahdo, wa xadaa'iqa, beero miro leh, gulban, oo waaweyn oo ad adag baan soo saarnay, wa faakihatan, midho khudaar baan soo saarnay, iyo wa abban, daaq xooluhu daaqaan baan soo saarnay. Mataacan lakum, annagoo idinku raaxaynaynaa, iyo waliancaamikum, xoolihiin inaad ku noolaataan. Intan yaa sameeyey? Innahu Allah. Roobka yaa cirka ka keenood ku haysta? Yaa sheegtay? Allah baa keenay. Dhulkan yaa gudihiisa intuu galay waxaan soo diyaariyey, xididada nooleeyey, haddana albaabada dhulka u furay? Allah. Midhahaas kala duwan intaasoo nooc la sheegay, dhulkiina isku mid yahay, biyihii roobkiina isku mid yihiin, kala midab duwan, kala muuqaal duwan, kala manfaco duwan, kala nooc duwan, yaa soo saaray? Allah. Adig kaalintaadu maxay noqotay? Dhulka yar xaaqxaaqoo wixii diyaarkaana cun bay noqotay. Waxaanaad adiyo xoolahaagu ku nooshihiin yaa abuuray oo keenay? Dhulkanse intaan roobku di'in soo meyd bakhti ah sidii qof la'aasoo bakhtiyey ma ahayn? Soo dhirtani geeduhu ma baabi'in? Soo ma duugoobin? Soo wax madow oo dabayl kala raacay ma ahayn? Dhulka haddaad qodo maanta cagaarku ka soo wada baxay, ma wax xidiidaad arkaysa? Yaa soo wada nooleeye? Adoo dhulka saa ugu baaba'ay in sidaa laguu soo nooleeya maxaa diidaya? Mar waa nicam Ilaahaye miyaadan shukriyeyn? Mar aayaadka cilmiga Ilaahay miyaadan aqoonsanayn? Mar soo noolayntu inay suuragal tahay miyaadan kuwaana qaadanayn? Intaa la inoo sheegay Qur-aanku meelo badan buu kaga hadlay. Cilmiga aadamuhu in yar buu tilmaamihii Qur-aanku iyo sunnadu bixiyeen wax yar bay ka ogaadeen. Waxaa hadda qaar la ogaaday oo sidii Qur-aanku u sheegay loo ogaaday 1400 sano Nebi Maxamed oo jasiiradda Carabta ee saxaraha a jooga Yaa u sheegay? Allah. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Haddaba Qur-aanku Rabbi dunidan abuuray, isaguna wax walba ka og, inuu soo dejiyey soo caddaynu ma ah oo risaaladu ay xaq tahay. Intaa miyaanay ku deeqin? Haddii mucjiza cilmiga u jeeddana waa tan, haddii indhahaaga waxaad ku arag jeedda waa tan, hadday nicmo lagu shukriyi tahay waa tan. Soomaaliya laakiin maxay dhaheen? Kitaaba la diidayba kaada maqashay, aadama diidayso istaagay keliya waay. Ilaahay mar kale wuxuu yidhi: alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maan, fi suurati Zumar, fasalakahu yanaabiica fi alard uma yukhriju bihi zarcan mukhtalifan alwaanuh uma yahiiju fataraahu musfara uma yajcaluhu xutaama ina fii dalika ladikraa liuli lalbaab. Miyaadan indhahaaga ku arag buynay kuu muuqanin Ilaahay inuu samada ka soo dejiya maa'an biyo? Fasalakahu wuxuu qaadsiiyaayoo ku shubaa yanaabiica, meelo biyo badan maraan oo fil ardi dhulka gudihiisa ah. Biyihii korka iskama maraanee dhulkaa liqa, hoosna bad ahaan bay u fadhiyaan. Ceelashan aan qodanayna baddaan ku dhacayna soo biyihii hoos fadhiya maaha, ilaa la mariyaa, durdur baa laga dhigaa, dhulkaa hoosu cabba, salkay u fadhiistaan. Geedaha waaweyn qaar baa xididkoodu meel dheer ka nuuga. Uma yukhriju bihi zarcan, beer buu ku soo saaraa, mukhtalifan alwaanuh, midabo kala duwan leh. Dhulku waa dhul keliya, biyuhu waa biyo keliya, midabku waa kala duwan yahay. Uma markuu xogay joogo, uma yahiiju, waa kacaaya, waa isbedelaa midabkii, cagaarkii waa baxaa. Fataraahu waxaad arkaysaa musfaran, isagoo jaalla jaalla noqday. Wixii cagaarnaa markuu sii qallalayo midab jaallo uu maraa. Uma yajcaluhu wuxuu ka dhigaa xutaaman, burbur. Waa sida aniga adigu aan nahay, waan soo baxnaa, curdan dhalaalayaan wadannahay, kadib jirkuna waa soo qallalaa, timuhuna waa soo caddaadaan, waa la soo dhadhaa, kadibna waa la burburaayo, waa la dhacaa. Adigana sidaa inaad noqoto markhaati ma ka tahay? Soo abuurankiina isku mid baa tihiin, joogitaanka dunidii iyo diqowgii iyo baabi'iina isku mid baa tihiin. Sidii iyagaba intaa noqday kadib roob intuu da'a loo soo nooleeyo. Inna fii dalika ladikra, wax lagu waansamaa ugu sugan lilul albaab, ciddii caqli lede, ciddii wax makas ana meesha dooni aado. Mar kale waxaa layna yidhi macnahaas oo kalaa la tilmaamay, laakiin meel kalaa laga tilmaamay isagana. Wa huwa aladii anzala min asamaa'i maa'an fa akhrajnaa bihi nabaata kulli shayin. Ilaahay samada ka soo dejiye wey, waxaan ku soo saaray kadib wax kasta oo dhir oo soo baxa. Fa akhraja minhu khadiran, isagoo mid cagaaran baan soo bixinay. Nukhriju minhu xabban mutaraakiban, midho mutaraakiban, midho waaweyn oo isfulfuulay baan ku soo saaraa. Wa min annakhli min طalcihaa qinwaanun daaniya wajannaatin min acnaabin wazaytuuna wاlrumaana mushtabihan wagayra mutashaabih unduruu ilaa amarihi idaa ahmar. Midhihiisa eega markuu midho bixiyo, wayancihi markuu bislaada eega. Ina fii dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun. Ciddii Ilaahay rumaynaysa wax lagu cibro qaata baa ku jira. Markii intaa laga soo tegey, intaasoo dhan maxaa loo keenay? Allihii intaa dhulkaas soo nooleeyey waa ku noolayn karaa. Fii suurati Yaasiin: wa aayatun lahum alardu almaytatu axyaynaha wa akhrajnaa minha xabban faminhu ya'kuluun. Maxaa ku xigay? Wad dhammee Yaasiinkii lama wada taqaanaane. Wafajarnaa fiiha min alcuyuuni liya'kuluu min amarihi wamaa camilatu aydiihim falaa yashkuruun. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kulaha mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Aayad baa idinku sugan arrintan. Kadib aakhirka waxaa la yidhi waa laydin soo noolaynaya. Aayad kale waxaa ina aladii axyaaha la muxyi lmowta. Allihii dhulkaa nooleeyey waa soo noolaynaya. Dhulkaa tilmaamo badan baa laga bixiyey. Roobku markuu ku doo ihtazat warabat, dhulku waa gilgilgilanayaa. Aadamuhu hadda aqoon yar waxay gaadheen dhulku markuu roob ku doo biyuhu si fiican u galaan wuu gilgishaa, wuu ruxmaa, ciiddii iyo mirihii baa ruxma, iluu yeeshaa. Xogay waxyaabahan lagu eegayey gaadheen bay iyar ka gaadheen, ol cilmi baan yeelannay dhaheen. Laakiin Qur-aanku ihtazat warabad goormaa la yidhi? 1400 oo sano. Intaa yaroo ihtazad warabad uu ogaaday buu adduunyada atooro isaga dhigayaa oo wax weyn isaga dhigaya oo la daba guurayaa. Laakiin rabbigii callaamulghuyuubkaa wax walba horey u sii sheegay. Khalqiga aadamahana qaybta suuratu Taariq baan ugu tegi doonnaa. Intaa aayaad baa idinku filan wey.
Intaana qiyaamo in laydin soo noolayn doono way ku jirtaa. Fa idaa jaa'ad hadday timaado, suma saxni, assaakhatu tii qayliyeysa hadday timaaddo. Qayladu hadday aad u weynaato naftayba kaa qaadi kartaa. Ree Caad maxaa lagu halaagay? Mise ree Hamuud bay ahaayeen? Riixan sarsaran baa ree Caad lagu halaagay. Hamuudna maxaa lagu halaagay? Sayxatan waaxida fakaanuu ka hashiimi almuxtadir. Kadaba Thamuudu binnudur faqaaluu abasharan mina waaxida natabichu ina idan la fii dalaalin wa sucur. Maxaa u dambaysay? Inaa arsalnaa calayhim miya ma ahayn sayxatan waaxidatan miya fakaanuu ka hashiimi almuxtadir. Hal qaylaa lagu qayliyey eber bay baxeen. Qayladu naftaba way kaa qaadi kartaa. Buunka qiyaamee nafkhada hore saan soo marray la afuufayana, uma nufika fi suuri, faidaa wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi. Waay qayladu hadday ka badato dee dhagaha ku dilaaciso baabadu dhimanba. Faidaa jaaad hadday timaaddo assaakhatu tii qayliyeysa oo buunka lagu afuufayey, yowma maalin ay timaaddo yafiru lmaru qofku uu ka cararayo min akhiihi walaalkii, wa abiihi wa ummihi hooyadii, iyo wa abiihi aabbihi, wa saaxibatihi xaaskiisi, wa baniihi wiilashiisi iyo ilmihiisi. Likulli imri'in qof kastoo minhum dadkaa xigtada ee kala cararaya ee la soo sheegay yowmaidin maalinta sha'nun xaal buu ku jiraa iyo hawl yuqniihi isaga deeqay oo ku filaaday. Qof qof ka warqaba ma jiro, qof qof rabana ma jiro. Aayaddani waxay inoo sheegtay qiyaamada haddii la gaaro qaraabo iyo xigta inay kala carari oona israbin, wax wax isku falina uusan jirin, midba midka kale uu ka cararayo amuu xaqa kuu qabsadaa uu leeyahay. Aayad kalaa waxay la mid ahayd faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Haddii qiyaamada bunka la afuufo wax xigtiiyo qaraabaa ma jirto. Qaraabadii aad naarta u gashay eed muslimka u baabi'isay eed qabyaaladda meeshaad ogeyd gaadhsiisay ee aakhariyo adduunba ku seejisay, falaa ansaaba baynahum, wax dhalasho iyo xigto oo layskugu xilan midna ma jirto. Walaa yatasaa'aluuna ismana weydiinayaan hebel awa iyo tolkii ree hebel awa iyo qabyaaladii iyo qabiilkayagii way hadhay. Adduunkiina haddayna baabi'isay, aakharana la kala cararoo cadaab laysu geliyo, intaa kuu roonaan lahaydaa la isweydiin maayo. Waxaa kaloo lamida walaa yas'alu xamiimun xamiima yubasaruunahum, qaraabo qaraabo weydiin maayo, wayna is arkayaan. Is arag weydiin la'aan keliya maahee, tanaa ku dartay yowma yafiru lmar'u min akhiihi, ba ka cararaya, muxuu weydiiyaa? Midba mid kaleu ka dhuumanayaa, xaqii aan ku lahaa ma gudanin amuu yidhaahdaayo. Qof walba in yaroo xasano ajiroos xagxagtood xoqdo buu raadinayaaye, amuu xaq kaa xoqdaayoo kugu dhegdhegaa buu leeyahay nin walba. Intaa un kala carar hadday tahay weli caymay noqon lahayd, intaa ka sii daran mushkiladdu. Nin walba wuxuu jeclaan lahaa intaasoo dhanba tan iyo qabiilkii iyo qoysku ka dhashay inta naarta lagu guro isaga in la badbaadiyo oo naartu isaga furto. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Ninkii dembiga galay ee naari u waajibtay qiyaamada yimid wuxuu jeclaysanayaa maalinkaa inuu naarta isaga furto carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo walaalkii iyo qoyskii iyo qabiilkuu ka dhashay iyo waxa dunida joogoo dhan, isaguna uu badbaado, naarta lagu wada guro. Soomaalida sooma dhehen aakhara ma dhinacaad ii geli, maakharaad dhinac ii geli bay dhahaan. Adduunka hadaan waxay qabanin maakharaad dhinac ii geli. Baashan qabyaaladii adduunkayna seejisay aakharana inayna seejin ma aragteen, ayna waxba tar lahayn. Marka baashii raadkeedi waad aragtaan, qiyaamada dhibka yaalaayey waa kala carar. Haddiiba ay isku furtaane aakhare isfurasho ma laiska yeelaa? Jacayl uu jeclaan lahaa yawaddu lmujrimu mid beena wey, waxba ma tarayo. Wax kasta aakhare haddaad keentaay waxba laysku furan maayo, waxbana lagaa yeeli maayo, marba haddaad gaalnimo ku dhimata wey. Ina aladiina kafaruu low ana lahum maa fi lardi jamiican Wamilahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati maa tuqubila minhum walahum cadaabun aliim. Dadka gaalnimada ku dhintay hadday waxa dhulka yaalloo dhan la siiyo, isagoo kalena loogu daro si ay isugu furtaan cadaabka qiyaamada, maa tuqubila minhum, lagama aqbaleen. Walahum cadaabun aliimun, cadaab gubay leeyihiin. Aakharo furasho layskama aqbalo. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih. Dhulka muggii oo dahaba marba hadduu gaalnimo ku dhinto laga yeeli maayo. Marka waxa ugu dambayseed ku mititaay inaad Ilaahay rumayso, ashahaadadana ku dhegta waay. Hadduu waxa kaloo dhan uu kaa fakado, halka mitidka ugu dambeeya Ilaahay inaad rumayso ood aakharo rumayso ood ku mitidda weeye waxa lagu dhici karo. Waxaan waxba laga aqbalaynin wamaatuu wahum kufaarun waa. Waxa kala carari doona wamaatuu wahum kufaarun waa. Dadkii khayrka iyo iimaanka iyo wanaagga asxaabta isugu ahaa, ahalka iyo waalidka isugu ahaa, xigtada iyo qaraabada isugu ahaa, kuwan kala cararaya maaha. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Kuwa Ilaahay ka cabsaday un maahane. Kuwa Ilaahay ka cabsaday cadow isuma aha. Cadownimada ka weyn isaga inuu isku furtoo naar geliye maxay tahay? Saa darteed maxay tahay suxbada dhabta ah? Iimaan iyo khayr iyo islaamnimo. Ilmahaaga iyo walaalkaa iyo xigtadaa iyo tolkaa iyo xaas iyo nin, waalid iyo walaal iyo qoys iyo qaraabo, intay khayrka iyo wanaagga tahay aakhare isnici maysaan. Intay xume iyo wax kale tahayna aakhare saasay ku dambayn. Wujuuhun wejiyada qaarkood yowmaidin maalintaa musfiratun mid iftiimaysa wey, dhalaalaysa, daaxikatun qoslaysa, mustabshiratun bishaaraysanaysa. Qiyaamada marka la taga waa la kala baxay. Inna khayr bay la kulmeenoo iimaan Ilaahay iyo aakhare ay rumaysnaayeen iyo camalkeedii bay la yimaadeen. Qoladaasi way faraxsan yihiin, wejigoodu waa nuurayaa, way bishaaraysanayaan. Ama wejigoodu inuu nuurayo bishaaradanaa keentay. Meelo badan baa Qur-aanka lagu sheegay wejigoodu inuu iftiimayo oo dhalaalayo. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Qaybta dambe waxay ahayd wa ama aladiina byadat wujuuhuhum fa fii raxmat illaahi hum fiiha khaaliduun. Kuwa wejigoodu iftiimay ee nuuray ee caddaaday naxariistii Ilaahay bay ku waarayaan. Wejigaa nuuray ee caddaaday dee horaa loogu soo bishaareeyey. Markay dhimanayeen sakaraadka joogeenna, ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Janna loogu soo bishaareeyey markuu dhimanayay. Qiyaamada markuu yimidna waa loogu bishaareeyey. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowma jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru. Markay dhimanayeenna waa loogu bishaareeyey, markay qiyaamada yimaadeenna jannaa loogu bishaareeyey. Kadibna kitaabkoodii baa midigta laga siiyey. Farxad iyo raynrayn bay kala bateen. Faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran. Ahalkiisii buu kula laaban isagoo farxsan oo weliba raynrayntiiyo farxaddii wejiga keliya ayna ahayne afkana uu ka hadlayo. Waamaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa muqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuha daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Eedaya kitaabkayga waan ogaa inaan qiyaamada la kulmayo, in laysa soo saarayaan rumaysnaa, in maalin xisaab jirtaan rumaysnaa, ku soo talagalay, waa Ilaahay waan soo shaqaystay, iidaya kitaabkayga. Farxaddaa iyo raynrayntaas bay ku jiri doonaan. Wa wujuuhun wejiyada qaarkoodna yowmaidin maalintaa calayhaa korkeeda khabaratun boodh baa saaran, siigo iyo boodh iyo leexo badan baa ku taalla. Wejigii oo madow, tarhaquhaa waxaa daboolaysa qataratun madow. Ulaa'ika kuwaas humulkafaratu gaalada caqiide ahaan iyo diin ahaan iyo iimaan ahaan gaaloobay weeye. Alfajaratu dembiilayaasha oo qowl iyo camalba dembiga weyn galay. Inuu wejigoodu madoobaado. Tilmaanta uun qof lagu tilmaamay ugu foolxun gaal qiyaamo joogaa lagu tilmaamay.
Saddex baa la isugu daray. Wejigu horta wuu madow yahay baa, isagoo madow baa la keeni, ood gabal habeen ahoon iftiin iyo dayax lahayn moodo. Madow keliya ha kugu taallee nadiif meehee, boodh iyo leexo iyo siigo badan baa ku taalla, ilgo'naan badan iyo naxdinna waa ka muuqataa. Intaa keliya maaha, nin madow oo boodh badan oo naxsan oo indho buluug ale waay, indhaha xataa waa buluug, foolxumo ka badan ma jirto. Madow boodh badan oo indho buluuga leh ahlu naar qiyaamo joogaa lagu tilmaamay. Amaa madowgu, fa ama aladiina iswadad wujuuhuhum, kuwa wejigoodu madoobaaday, akafartum bacda iimaanikum, iimaan kadib baad gaalowdeen sow ma aha, faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Wujuuhu yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Amaa mar kale, yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allaahi wujuuhuhum muswadda, iyadoo madow aad arki. Madowgaasi xad intee la eg weeye, habeen aan iftiin meel uu ka soo gala lahayn buu sibuu u madow yahay. Waaladiina kasabuu sayi'aati jazaau sayi'atin bimiliha wa tarhaquhum dilla maa lahum min Allaahi min caasim kaannamaa uushiyat wujuuhuhum qiطacan min alleyli mudliman. Gabal habeenoo mugdi ah wejigooda in la saaraad moodaa lagu jaangooy, lagu daday. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ninkii sidaas ahaa calaamadaasay leeyihiin qiyaamada, yucrafu almujrimuuna bisiimaahum fa yukhadu binnawaasi wallaqdaam. Marka maxaa ninkaa ku dhacaya? Wanaxshuru almujrimiina yowmaidin zurqan, iyagoo indha bulu ah baan soo saaraynaa. Wejigii waa madow yahay, wujuuhuhum muswaddatun waay. Madow intee leeg yahay? Kaannamaa uqshiyat wujuuhuhum qiطacan min alleyli mudliman waay. Intaa keliya miyaa? Maya, dhas iyo boor baa ka saaranoo calayhaa khabaratun waay. Amaa intaa kale waxaa u dheer muruge iyo dulli, absaaruhaa khaashicatun baan soo marnay, tarhaquhaa dillatun baa meelo kale lagu yidhi. Indhihiisana waa noocee? Wanaxshuru mujrimiina yowmaidin, maalinta mujrimiinta gaalada waxaan keeni doonaa zurqan, iyagoo indha buluuga leh. Kuwaasi waayo ulaa'ika kuwa humulkafaratu, kuwa gaala caqiid ahaan weeye, alfajaratu ee dembiga waaweyn, waa kuwii Nabi Nuuxu habaaray oo kale wey. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, ilaahu gaal dhulka dega ha reebin, maxaa yeelay innaka in tadarhum haddaad dayso yudiluu cibaadakay budhumanayaan, walaa yaliduu mana dhalayaan ilaa faajiran kafaaran. Gaal weliba dhib badanun bay dhalayaan, aan dhib yarayn xataa, nin adigana aan ku rumaysnayn, addoommadan aan nabadgelinin bay wada dhalayaan. Nabi Nuux maysaa inay noqonsiyo ku ogaaday? Ilahay baa u sheegay, innahu lan yu'mina min qawmika, oo wixii ilaahay Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aamana waay. Cid damboo ku rumayn ma jirto. Saa haddii Ilaahay ku yidhi maxaa soo socda? Gaalun baa dhalan doona soo maha? Taasay habaarka muskuslaysnayd. Halkaas bay ku dambayn doontaa xaaladdu. Nin walow maantay dabaqabasho leedahay, ama waxaad noqon wujuuhu yowmaidin musfiratun daaxikatun mustabshira, iimaan iyo camal saalix haddaynu la nimaadno. Haddaan Ilaahay ka rumayn weynoon ka baqi weynana, wujuuhu yowmaidin calayhaa khabaratun tarhaquhaa qataratun baan intaan ka gallaba ka gelaynaa. Tan dambe Allah inaga badbaadiyo, ta horaan Allah ina waafajiyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.